Anigoo ah hogaamiyaha ururka haweenka degmada Cadaado, Deeqa Cali Axmed Deeqo Koore, waxaan maanta halkan ku soo dhawaynaynaa, u taaganahay madaxtooyada horteeda, soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la soo gaaraya saacado yar gudahood. Waxaan leenahay soo dhowaada madaxweynayaasha, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug, ku soo dhowaada gacmo badan, ku soo dhowaada Cadaado.
Kumanaanka reer Cadaada ah ee galabta halkan isugu soo baxay, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, waxay diyaar u yihiin soo dhoweyntiina. Ku soo dhowaada magaalada idinka jecel yahay, ku soo dhowaada wadnaha Soomaaliya, ku soo dhowaada halkii lagu yagleelay dowladnimada Galmudug, halkii ay ka tirtaatay dowladnimada Galmudug iyo halkii bulshada nabadda jecel ay ku noolayd. Waagaag reer Cadaada, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Madaxda ayaa baxaya, aan si nabada ku sagootino dhammaanteen. Sagootinta madaxweynaha Jamhuuriyadda aynu ka wada qayb qaadanno. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin reer.